Xasuusashada malakulmowtka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax walba oo adduunka korkiisa joogaa way dhammaanayaan, Ilaahay unbaa soo haray. Muddo kasta waxay leedahay meelay ku dhammaato. Qof kasta oo noolna wuxuu leeyahay wakhti uu dhammaado. Nicmo kasta ood haysatana waxay leedahay meelay ku dhammaato. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waa inaad ku xisaabsantaa marka inaad maalin maalmaha ka mid iska tegayso. Sida lagu tegayo ayay khudbada suurad ay ka bixisay, isagoo qofka bini aadamkaa iska wanaagsan, caafimaad iskaga jira, maskaxdiisa aanay ku jirinba inay dhibaata ku soo socoto, iska faraxsan, ayaa hal mar waxaa qofkaas ku dhacaya isbeddel. Waa markuu geeridu u soo dhowaato. Geeridu wakhti ma leh. Qof waa yeela waa dhimanayaa, qof dhexdhexaada waa dhimanayaa, qof dhallinyaro ah waa dhimanayaa, saqiirku waa dhimanayaa, bulshada qaybaheeda kala duwan qaybtaad ka tahay waa dhimanaysa. Qofku isagoo iska socda, waxaan suurad ka bixinaynaa geerida qofka markay u imanayso, qofkiibaa mar keliya isbeddelaya, jirkiisiibaa daciifaya, walwal badan baa soo gelaya. Qofka markii cimrigiisu dhammaanayo, malakulmowdku u imaanayo, kurbaa qabanaysa, wuu niyad jabayaa, isla markiiba wuxuu dareemayaa culays, wax uu weheshada ayuu waayayaa, wuxuu ka quusanayaa wax alla wixii uu jeclaa. Hadduu cayaari jiray iyo hadduu boodi jiray iyo hadduu shaqaysan jiray, ma aadi karo, waa lagu dheggan yahay, meel baa laga haystaa. Xataa daawadiibuu marka dambe iska daynaya, ilaan qofka dhimashaa loogu talagalay. Isagoo caqligiisii juusta yahay ayuu xataa daawadii diidaya. Wuxuu dareemayaa markiiba adduunyada inuu ka socdo, waxuuna intuu hore uu caadiga ahaa dareensanayn ayuu dareemayaa. Markaasuu dib u xusuusanayaa cumrigii uu ku ciyaaray, dhallinyarnimadii uu dayacay, wixii maal uu shaqeeyo meesha dhooban, guryihii uu dhistay u taagtaagnaa, wixii uu ku tacabay oo buuxa, asaguna uu ogyahay inuu ka tegayo. Yaa hal mar maskaxdiisa soo gelaya. Hadduu owlaad leeyahay, owlaaddiisii buu ka fikirayaa: haddaad ka dhimanaysaa miyaa? Hebel baad ka tegaysaa, heblaayaad ka tegaysaa, cunugii yaraabaad ka dhimanaysaa, talow yaa kuu sii ilaalin doona? Intaas waxaa u dheer xanuunka geeridee asaga haaya iyo siduu u jeclaan lahaa in laga fuqo. Laakiin xaaladdu markay kululaato, daawana waxba ma tarayso, walwalna waxba ma taraayo, takhtar iyo saaxiib iyo qaraabana waxba u tari maayaan. Xaqiiqaa timid. Maxay tahay xaqiiqada? Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Geeridii wakhtigeedii baa la gaaray. Qof inaga mid ah oo maalintay qabanayso og ma jiro.